Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida.
Kulan wacan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo caawa xiise gooni ah leh. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Axmed Faarax oo soo saaraha filimka Qab iyo Iil oo markaasi jilayaal ay ka ahayeen Allaha u naxariisto Cawke iyo sidoo kale Cabdisalaam Hereri oo aada looga yaqaano guud ahaan dhinaca saxaafadda. Waxaa sidoo kale uu yahay cameraman u shaqeeyay telefishinka Aljazeera qeybta Ingiliishka. Studio ayuu ila fadhiya habeen dambe ayuuna lasoo bandhigi doonaa filimka, waxaana markaasi soo bandhigidda ay ka dhici doontaa xarunta tiyaatarka ee magaalada Nairobi. Axmed Faarax, soo dhawaaw.
Mahadsanid.
Filimka Qab iyo Iil dad qaara waxay ka daawadeen YouTube-ka iyo Facebookyada hordhiciisii ama qeybtii xayeysiiska.
Sax.
See dadka kugu soo celiyeen jawaabtooda, see ahayd?
Inta badan dadka daawaday waxay lahayn inuu filimka qiiro geliyay, in ay tahay wax u baahan in loo soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu ka hadlayo wax dadka aad u taabtay sanadihii lasoo dhaafay oo qabyaaladda xaggeeda ah, iyo dee iyadoo Axmed Xasan Cawke uu ka ahaa actorka weyn liidka ah.
Waa mahadsan tahay. Inta barnaamijka gudaha aan u galin, kilibkii hordhaca ahaa ee muuqaalada qaarka dadka qaar daawadayaasheena ay hore uga arkeen ayaa suuragal ah YouTube-yada ama internetka aanu daawano, kadibna dib aan iskugu soo laaban doonaa.
Iminkana warar naga soo gaaray dhinaca Soomaaliya. Magaalada Matamaas ayaa waxaa la sheegay dhinaca waqooyiga dagaalo inay ka dhaceen, halkaasoo la sheegay dad fara badan inay ka qaxeen, dadkaas oo la sheegay dhibaatadu inay ka soo gaadhay dagaalo beelaha ah oo halkaa ka dhacay.
Waar maya, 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 dhallinyaradii dunida nabadi ma jirtee, wixii xoogi ha soo baxaan dhallinyaradii. Maya, ina dhaqaaji, dhaqaaji, ho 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 adiga.
Awow, aqalkeeda maxaa ka dhacay? Alla awow, diinka.
Xaguu ka yimid talow isna awow?
Isaguna uu qaxaya.
Ob ob ob. Aree qoriga iga leex baan ku yidhi. Ciddaydaa doonaysaa? Ha, Soomaali baan.
Waa ammaane aaskayga geerida day buddigayo igu gacan dambe dhaxalkayga admiga kii ugu dhawaayo dhaxalkayga.
Wax qabiil la yidhaah wanaaggiisa iyo xumaantiisu intaa maantun ku arag.
Axmed Faarax, barnaamijka dadka xataa qiiro ayuu ku abuurayay filimka ku saabsan. Filimka goormuu kugu dhashay? Bal wax yar hordhac nooga sheekay si guud.
Filimka horta sheekadiisa ani naftigayga igu dhacday somehow. Dadka markii 90-meeyadii Yurub loo qaxay, dadka Maraykan ay qaar tageen, Ingiriiska tageen, annaga Holland nala geeyey. Marka Holland waxay caan ku tahay in dad kala qaybiso. Marka Soomaalida hal meel isuguma imaadaan, cidba meel baa laga tuuraa. Marka annagii qoyskeena tuulo yar ay naga tuureen, Soomaalida nagama hagdhoweyn. Marka meesha kusoo kornay. Marka 2008-dii, adiga 20 sano kadib miya, 2008-dii marka waxaa la ii soo diray Soomaaliya TV aan u shaqaynayay in aan kasoo duubo program. Marka xagga intaan joogo Soomaalinimada ugu yarayd aad iyo aad. Marka waxaan soo haystay de qof oo ka Hollandiis ah, inkastoo madooba.
Marka anoo Soomaalinimada ku faraxsana, marka meesha nimid waxaa lagu joojiyey meel oo checkpoint ah, isbaaro. Kasaa la yidhi, yaa tahay? Kasaa Soomaali ah mogtahay. Kasaa hadda ma joogay wadankii Holland. Marka xagga imid waxaa yidhi Soomaali ah. Kasaa waxaa la yidhi, Soomaali waa la wada yahay, yaa ka tahay Soomaali? Marka annakana cidda waxaan la soo kornay hooye iyo moor abtiyaal. Marka inta xagga tagnayn chance umayn helin dee in qabiilka anna waa ogeen, laakiin cid aan ka siinahay iyo lafaha hoose. Kasaa qabiil hebel aan ahay. Kasaa qabiil hebel waa la wadayahay meeshan hore. Lafta hoose sii sheeg.
Ayaa ka tahay, ha.
Kasaa ma garanay orooba waxa nacaska. Mid ka mid ah ugu yaray waxa ninka nacaska intaan laago qabiilkiisa aanan garanayn. Kasaa yari dee qabiilka intaas u malaynaya waan garanaya, wax kaleta kuma sii dari karaayo.
Si fiican.
Marka walaashii Ingiriiska joogtaa la wacay. Can you imagine, ha, mid walaashii kaloo joogta Gaarisa marka lasoo wacay, kadibna waxaa la wacay walaashii Ingiriiska joogta. Kaasay dhaheen qabiil iyo hebel. Kaasi waryaa wax meelaha ka dhow reeraha weeye, qabiilka baro ee kala sax. Maalintii kadib markii la weydiiyey yaa tahay, Soomaali ma dhaafsiinin. Cidaan ah kasii ahay cidna kumaana sii darin, maadaama haddii aa sheegatid cidaa tahay waxaa lagu leeyahay kasii tahay, haddaa sheegtid yaa kasii tahay, waa sii soconaysaa le.
Yaa kasii
Marka waxaa ku ekaystay in aan ku ekaado mar walba Soomaali aan ahay. Xataa waxay nagu dhacday mar aan joognay Puntland, anigii Jamaal Cusmaan, Channel 4 aan u duubaynay program inaan ka aragtay maqaana TV-da xataa waa laga soo daayay. Sida camal loo qabsoo la yidhi muxuu ahaa, yaatiin. Marka aan waxaa isla qaranaysiin waxbaa ka jira. Kasaar Soomaali ahay intaas laguma dhaafsiinayo. And then markii lasoo ogaadaa la yidhi okay, iska socda. Marka anoo sheekadii niyadda iiga jirta dad badan aan kama maqlay. Marka waxaan bilaabay sheekada inaan qoro oo aan isku hagaajiyo. Mar anoo jooga Hargeysa marka waxaan isbaranay Axmed Xasan Cawke. Hore waa isu sii naqaanay, laakiin meeshaan aan ugu sheekay sheekada. Anna markaas talada iguma jiro inuu Xasan Cawke inuu noqdo, Allah u naxariistay, qofka liidka ah oo sheekada ay ku socoto igumaysan jirin. Marka isaga yidhi, anigaaba jilaya, maxaa dhahay aboowaha anaa jilaya. So marka wuxuu ii fududeeyey isaga xataa in aktarada dad badan ka qayb qaata filimka. Haddii uusan ahaan lahayn Axmed Xasan Cawke, dadkaasoo dhan qayb kamaysan noqon lahayn. Marka magaciisii iyo dadkii ay yaqaanay wixii dhan, marka wixii dhan waxaan ku sameynay 3 cisho. Filimka dhan wuxuu nagu qaatay sameyntiisa, dubitaankiisa 3 cisho meesha aan joognay. Ilaa iyo waxaa ka qayb qaadatay 62 qof meesha joogeen. So marka isaga aa igu habaabiyey inaan bilowno. Marka aan sii wadnana sanadba sanad bilowba bish ku xigta inaan wax yar ka duubno. 90 daqiiqa waa la samayn karaa, aan intaas filimka waan dhammaystiri karnaa.
Waa gartay.
Marka tii Allah u timid isagii. Marka filimka wuxuu noqday inaan hadda soo gaabino oo waa ilaa iyo 17 daqiiqo, laakiin sheekada ka fasiraysa oo ka hadlaysa qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay.
Jilaayaasha kale sidoo kale meeshaan aad ugu aragnay waxaa kamid ah isaguna Cabdisalaan Xirari.
Cabdisalaan Hareeri.
Qaybtuusan kaga aadanaa marka filimka?
Cabdisalaan Hareeri program wuxuu sameynayay la yiraahdo Hareeri iyo Hargeysa. Marka markuu maqlay meesha filmna duubeena ayuu noo yimid. Meesha isagii kurigiisa joogeen inay filimka ka duubaan, xataa way soo geliyeen internetka inaa aragtay ma aqaane, behind the scenes of Qabyo Iil duubitaankiisii. Marka isagoo meesha jooga inaan aan la balansaneyn oo ahaa aktarada ka mid ahaa oo jilayay muxuu ahaa qofka warlordka ama ninka dhalinyarada isku soo aruurinaya ayaa naga habsaamay. Marka Cabdisalaan waxaan ku yidhi, Cabdisalaan maad noqotid? Uu igu qoslay, haye haye haye, maanaa doonaysaa inaan noqdo burcad? Markaas yiri, maya, in yar waaye, inta adiga hadal bay nagu qaadatay. Markaas yiri, waaye qoriga kan. Inan yaroo nala joogaya u sheegay qoriga si khalad baad u haysataa afkiisii gadaal. Marka waa u totoosinay and sidii ku galay filimka, laakiin isaga meesha shaqo kale u joogay inuu ka duubo documentaryga.
Marka filimka saan ogsoonahay habeen dambe ayaa lagu soo bandhigi doonaa National Theatre-ka oo Nairobi. Barnaamijkaas markii documentary la sameynayo waan fahmi karnaa in kharash fara badan uu ku baxayo. Yaa ku caawiyey? Dadku ma ogtahay su-aalaha meelaha ugu badan ay maskaxda ku hayaan waay.
Horta markii ugu horeysay niyadda waxaan ku haynay waxay ahayd maadaama aan Soomaaliya shaqooyin badan u tago, in mar kastoo meesha aan tago aan isku dayo inaan dhowr seeno ama in yar aan duubo. Taa way yar suurtagal weyse. Maxaa dhacay? Dadkii hadda wax la duubtay waxaa laga yaabaa inay iska tahriibaan ama meel kale ka dhacaan. Macquul maysan ahayn in filimkii sidaas loo isugu in yar in yar loogu duubo, because dadka meesha kuma fadhinayaan. Kadib asxaab ilaa aan dhalinyaro asxaabnahay ayaa igu caawiyey inay qaarkood 200 bixiyaan, qaarkood 300 bixiyaan. Waxaa aad ugu badnaa weli oo gacan weyn ka geystay dadka xataa wax kusoo aruuriyey Yaasiin Abu oo producer ka ah. Yaasiin wuxuu degan yahay Maraykanka, isagaa markaas Hargeysa joogay. Marka qarashka ugu badnaa isagaa ku daray iyo asxaab meesha joogtana kasoo aruuriyay. Marka filimka oo dhan waxaa annaka riyo ahaan bixinay iyo intii nagaaga dhaweyd, ma ogay cid kaleeto wax ku darsatay ma laha.
Marka Soomaalidu un weeyaan.
Ha.
Soomaalida un weye.
Meele marka barnaamijka habeen dambe lasoo bandhigi doono soo noqon doona, yani ayaa kasoo qaybgeli doona? Ma filinkaad kusoo bandhigi doontaan dadku sidee?
Horta filimka waxaan u rabnay premiere caadi inaan u sameyno oo filimkii lasoo bandhigayo, laakiin maadaama uu Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto, uu qeyb weyn ka ahaa, 17-kii bishana uu dhintay bishii lasoo dhaafay. Marka waxaan rabnay inaan 17-ka maalinta Khamiista aan ka dhigno, laakiin dee kiradii meesha iyo waqtigiiba iskeeni waaye. Marka 16-ka habeenkii baan ka dhiganay meesha. Marka ulajeedadina muxuu ahaa oo ugu horeysayna waxaa weye in aan ku xusno Xasan Axmed Xasan Cawke oo aan muxuu ahaa isaga in yar ka yara hadalno, aan filinkana dadkii usoo bandhigna, maadaama dad badan ay weydiinayaan Axmed filinkii uu ku jiray aawe. Midda kaleetana waxaa jirta in dadka Soomaalida magaca yara leh maaragtay badanaa wax lagu xasuusta aysan jirin. Marka dad badan waxay u noqonaysaa xasuus weyn oo hataa 20 sano had kadib filinkii dib loo arki karayo, qofkii oo hadlaya isagoo socda wixii oo dhan oo dee qof kalena jilaya. Waxaan marka maadaama uu 17 daqiiq uu yahayna, waxaan isku daynay inaan filimka dad inta isugu yeertay 17 daqiiq film u shidid meesha lagama tegi karayo. Marka documentary yar oo waxaan ku darnay weli shaqadiisa ay socoto oo aan rabno mar walba oo aan soo bandhigno inaan qayb ku darno oo ka hadlayo sheekada Soomaalida, Somali narrative-ka, sababta loogu baahan yahay Soomaalida in iyaka sheekooyinkooda ay sheegtaan oo waxyaabaha waddanka dhacaya ama positive-ka ha noqda ama negative-ka ha noqdee in ayaka ay sheegtaan. Marka labada oo la isku daray ayaa meesha kasoo bandhigaynaa. Waxaana ka dhacayso panel discussion oo lagaga hadlayo qeybta filim sameynta Soomaaliya oo keliya lagaga hadlayo. Dadka aan meesha ku invite garaynana waxaa ka mid ah Yusuf Xasan, Gamaal Xasan oo ambassadorka ah, xildhibaanka ahaa, Gamaala ka mid ah, Maxamed Cabdilaahi oo ex BBC ah, Cabdisalaam Harir of course wuu joogaa, gabar kaloo idan Idile Bilan la dhaho, idan wax qorta. So marka dad oo kulli ku oo qayb ka ah ayaa maalintaas kasoo qayb galaya.
Barnaamijka kale ee ku saabsan dhinaca sumadeynta hadallada xun iyo dib aan usugu soo laaban doonaa. Filinka markaad ugu talagasheen maalan inaad hal saac ka dhigtaan oo idinka iyo Cawke tii alle markay ku timid Cawke, filinkii joogitaankiisa soo saameyn idinkuma yeelan xataa niyad jab, maadaama filinkii jilaagii ugu weynaayo maaragtay khibradda lahaa, maadaama tii alle ay ku timaada in filinka meesha uu ku burburo, cabsi saasa ma jirto?
Ha, muhiimadda ugu horeysa marka hore, inkastoo filimka uu ahaan lahaa filim gaaban oo short ah, ilaa iyo 25 daqiiqa camal ah, muhiimadda waxay ahayd in dadka Soomaalida la tuso waxaan waan samayn karnaa. Ya dadka Soomaalida wax way jeli karaan, directorada Soomaalida filimka way samayn karaan, in annaka wixeena sheekooyinkan annaka aan sheegan karnay ahayd. So marka in dadka marka hore la tuso wax ay arkaan, kadib la yidhahda mana caawin kartaan in aan sameyno isagayoo dheer sheekada ah, because marka hadda aad daawatay filimkan su'aalo badan ayaad isweydiinay oon jawaab lahayn, because meeshan uu hadda uu kaga jiro Harari nin maleeshiya oo askar wataa yimid, wiilashii ka haystay xaggee aadeen, intay dagaal ka galeen, ma kuma jirto. Dadkii qaxaya socdeen xaggee ku dhammaadeen? Dadkaas qaarkood waxaa laga yaabaa inay wadada wax ku dhintaan, waxaa laga yaabaa inay qaxooti ay tagaan, noloshaada way sii socotaa.
Si fiican.
Marka kulli waa qabyo qabyo. Marka waxaan isku daynay inaan su'aalo badan oo dadkii ay jawaabteeda raadinay dhahaan what is next, maxaa ku xiga hadda, si aan u helno muxuu ahaa wax qarash nagu filan oo aan filimka u sameyno. Taana marka waan isku afgaranay, laakiin talada noogumay jirin in muxuu ahaa Axmed uu gareenayo. Dhib way nagu keentay, bal laakiin hadda waxaan samayn karnaa inaan dib u sameyno sheekadii oo dhan, marka aan qof kale ku bedelno booskii Axmed Xasan.
Ma idiin qorshaysan yihiin Soomaali fara badan oo Geeska Afrika ku nool, ama Soomaali Kenya ha noqdo, gobolka Waqooyi Bari, ama Soomaalida Soomaaliya ama Jabuuti, oo filimka aada u xiiseynaya, oo qaarkood waxaa jira Yurubta iyo Maraykanka iyo ku nool? Ma qorshe ma jiraa in filimka lagu soo bandhigi doono meelahaas loogu geyn doono?
Ha, wuu jiraa, laakiin intaanan u geenin ka hor waxaan rabnay inaan documentary-ga aan dhameyno, because sidaa hadda kuu sheegay, haddii filan 5 iyo 17 daqiiqa aad tiraa shaleeman qof uga shidaya, waxaa adkaanaysa dadka inay yimaadaan maadaama uu gaaban yahay.
Si fiican.
Bal laakiin haddii programka dadka loo dheereeyo oo documentary 60 daqiiqo ah oo ka hadlaysa muxuu ahaa film samaynta iyo filmaanta iyo ka hadlaysa haddii lagu daro, marka waxaa heli karaysaa saacad iyo bar oo dadkii aad meesha ku entertain garayn karaysid, ay wax iska kala baran karaan, filimkana ku daawadaan. Marka waa rabnaa inaan geyno Maraykanka, Ingiriiska, meelaha Soomaalida badanaa ay degan yihiin, oo aan ayakana u sharaxno dhibaatada naga haysatay filim samaynta Soomaalida iyo in aan communityga support laga helaynin, intaas aan ku abaabino.
Waa mahadsan tahay. Sidaan ogsoonnahay, miidiyada reer galbeedka inta badan marka ay ka hadlayaan dadka qowmiyadda af Soomaaliga ku hadla, waxay ku sumadayaan dhinaca burcadka iyo sidoo kale filimaan dhowr ah oo markaasi Maraykanka iyo meelo kaleba laga soo sameeyey. Jilayaal Soomaaliya waxay jilaan qeybta burcadka ama maaragtay dhibaatooyinka dadka u geysanayo, qeybaha dagaalka, dhowr filin oo waaweyn oo la daawaday. Bal aynu fiirino qaar ka mid a jilayaashaas iyo sidoo kale qorayaal iyagu ka hadlaya bal aragtida ku saabsan sababta Soomaalida loogu sumadeeyo magaxxumida iyo falalka aadka u foolxun, taasi oo mararka qaar argagax dadka ku abuurta. Aynu filimkaas daawano.
Haddii Soomaalidu ay rabto in laga sheego storiyaal fiican oo entertainment ayaka u ah, waa in ayaka waxooda gashtaan, waa in atoorayaashooda iyo produceryaashooda iyo filmmakeryaashooda waa in inta isku yimaadaan ay storiyaashooda ayaka soo saartaan.
Haddaan maskaxda qofka la nadiifin oo la tusin inuu mudan yahay, inuu sharaf leeyahay, inuu meel fiican ka yimi, inuu muhiimad leeyahay, in naftiisu qiimo leedahay, waxaasoo dhan waxaa tusi karaa waa sheekooyinka loo soo bandhigo. Ma garanayo, ma naqaano hadda qiimaheena. Waxaynu haysanaa haad bay naga dhargay. Muxuu inooga dhargay? Because waxaynu isu aragnay oo layna tusay inaynu nahay dad aan naftoodaba qiimo lahayn, innagina waynu rumaysanay.
Aniga maxaa dadka badanaa waxay ku leeyihin, no, maxaa anaga waxun intaan looga suubiyaa? Waxaa lagaaga suubiyaa because waxaaga xun baa gadma adiga, ma fahanta? Waxaaga fiican haddaa rabta adigu lacag gasho, markaasaa waxaa lagu subinaya waxaaga fiican.
Markuu ruuxu daawado filin Hollywood ah, waxaa laga yaabaa inaanu isku xiri karaynin, inaanu isaga iska arki karaynin. Sida anigaba markaan bilaabay wax qoridda, waxaan idhi waxaan doonayaa sheekooyin inaan qoro Soomaaligu uu iska dhex arki karo.
Aada iyo aad bay u leedahay muhiimad weyn in Soomaalidu ay soo saaridda filimadeeda iyadu iska waranto, iska sheekayso, iskriinka wejigeeda keento, warkeeda xaqiiqada ah iyo sheekadeeda ay iyadu sheegto halkii cid kale.
Axmed Faarax, sidaan ka arkaynay videoga yar ee Barkhad Cabdi oo ka mid ahaa jilayaashii Filimka The Captain Phillips, Fatxi Obsiyo iyaduna jilaa iyaduna ah, Nuurdiin Faarax iyo Saciid Saalax oo labadaba qorayaal, Saciid Saalaxna aada loogu yaqaana dhinaca luqadda Soomaaliga iyo maaragtay saxideeda.
Cabdiraxmaan ah. Captain Phillips.
Fikradda ah, ma jirtaa miidiyada in ay ku sumadeeyaan Soomaalida waxa xun oo filimka marka la jilayo qeybta xun in dadku Soomaalida ay kaga soo aado?
Ma aha inay ku sumadeynayaan. Waxa xun waa leenahay. You know?
Waa gartay.
Burcadda waa leenahay. Al-Shabaab waa leenahay. Waxaan nalaga tusinaya wax ma aha oo nagu cusub ma aha, wax aan leenahay waa mana la inkiraya. Laakiin waxaan kaloo leenahay sheekooyin ka fara badan oo fiican oo positive aan leenahay.
Si fiican.
Laakiin waxii annaka aan banaanka ay soo dhigaysay mediada ay arkaysay ayaa dadkii filimada sameynayay markay arkaan waxay u qaadanaya inay ka sameeyaan filmo kaleeto, sida Captain Philip book uu qoray waaye Captain Philip naftigiisa laga sameeyey. Black Hawk Down waa The New York Times iyo wararkii lagu soo qori jiray 92 dadkii dhimanay ee rafaadayay oo laga sameeyey. Marka ma aha kaliya inna lagu sameeyaan wixii waa leenahay, laakiin intii xumeedoo keliya tana laga soo baxaya meesha. Marka taasaa laga sameynayaa filmaantii. Marka waxaa dhacaysa Soomaalidii dibadaha joogeen ama ajnabigii xiriirada la lahaa, markuu qofka Soomaaliga ah uu la arko qofkaasito, wax kaloo uu kaa yaqaan adiga ma laha. Waxa keliya uu kugu yaqaano waxaa waaye burcadnimadaas iyo inaad tahay muxuu argagixiso ama qaxooti, saddexdaas. Marka hataa aktarada Soomaalida ah waxaa dhacaysa inta badan in keliya saddexdaas wax loo soo cast gareeyo, loola soo baxo.
Laakiin taasoo ma keenayso maalan oo kale markii inta xun saa loo taataabto oo kale in ilaan bulsho waxaa jirta oo low class ah oo markay filmadaas iyo waxaas daawadaan u qaadanaya waxan ay arkeen inay run tahay. So taa marka ma sababi karta in Soomaalida loo arko dad burcad ah, dad argagixisa ah, dad tuuga ah, dad yacnaa boobka ku fiican? So taa marka magaca Soomaalinimada soo hoos uma dhigayso?
Sawirkana laga haysto sidiisaba oo caalamka naga haysto saddexdaas ah: qaxooti, burcad, argagixiso. Taasna waxaa qayb weyn ka tahay sawirka miidiyada ay ka bixinayso ama muxuu ahaa qaybaha ay ka jilayaan filmada Hollywoodka ee waaweynka ah.
Taasaa marka waxay keenaysaa in sawirkaasito uu kaa baxo. Bal laakiin haddii aad doonayso sawirkaas keliya inuusan kaa bixin, ya, because hadda haddii uu qof hadda ha noqoto asxaabtayda Holland ama wadamo kale ha noqdaan, haddii ay ku weydiiyaan, dhahaan wax Soomaali film oo aan daawan karno oo Soomaali culture ku saabsan ma jiraa? Zero. Dhinaca hataa filmaanta dhinacaas iga dhig, documentaryyaal ku soo hareen. 11 waxaa leenahay TV yaal oo Soomaali ah. Ya, inta adiga naftigaaga ah hadda inta hor fadhiisa TV ma ka aragtay documentary oo Soomaali ah oo Soomaali samaysa, Soomaali laga sameeyey? Maya. Documentariyada ka soo baxa wadanka inta badan TV kaleeto oo international ah sameeyaan, soo maaha? Marka ayakana marka ay sameynayaan sida Hollywood uu u sameynayo sheekooyinkan yar ogala soo baxaya, ayakana ogala soo baxayaan, because haddii ay noqoto CNN, Al Jazeera, waxay rabaa ha noqotee, haddii ay sameynayaan sheeko ku saabsan Soomaaliya, waxa xiisaha leh waa la saddexdaas bas ah oo saddexdii internationalkana ay ogaayeen waay. Qofka markii burcad la dhaho, wow, arrin kale ku abuuraysaa. Marka intii yarada saddexdaas bas lagala soo baxay, marka waxa kaa maqan waxaa waaye wixii kaloo dhan, because annaga kuma koobnin saddexdaas keliyata ah.
Sidee marka loo heli karaa fikrad midaysan oo Soomaalinta isku timaado, war positive image ama sawir qurxoon oo micno sameynaya aan caalamka u gudbino, Soomaalina ha ka dhex samaysno? Taa ma la heli kara miya?
Waa la heli karaa horta. Horta Soomaalida intaanan ka ahayn siyaasadda, inta kale dhan way isu imaadaa. Haddaa fiirisid businessyada Soomaalida oo dhan, Dahabshiil eeg, Telesom eeg, waxaa eegtaa Hormuud, waxaan oo dhan maaragtay kulli way isku dhex jiraan, wayna isla shaqeeyaan, way isla sameeyaan. Marka hadday noqoto in dadka ka fikiraan, ay dhahaan waxaanayto waxaa weeye wax civic education yidhahdaan, dadka maskaxdooda la kobcinayo, hadday yidhaahdaan aanu sheekooyinkaygii hore ama kuwa hadda jiro annaka aan sheegno oo dadka kaleetana ha naga arkaan, laakiin dadkeena annaka naftigeena aan aragno waxeena positiveka ee wanaagsan, waxaan u malaynayaa in ay macquul tahay in sawirkaasito la bedeli karo.
Guud ahaan haddaan qaybtii gabagabadaan marayna aan iska soo koobno, fikradda ku saabsan in laga aamino Soomaalida, waxaa moodaa in haddan ay soo baxayaan sawir qaadayaal professional ah oo adigaba aa ka mid tahay hadda miidiyadii caalamka ama kuwa miidiyooyinka Soomaalida xataa inay horumar sameynayaan. Maadaama adiga khibrad aa u leedahay telefishinno caalami ah la soo shaqaysay, khibradaada kaamirada iyo maxaa ugu baaqi lahayd dadka Soomaaliyeed ee miidiyada ku jira, gaar ahaan dadka sawir qaadayaasha ah, si loo helo barnaamijyo documentary ama wax positive ah oo Soomaalida ku saabsan? Ilain wixii maanta la sameeyaa 2 sano, 3 sano kadib Soomaalida lagu soo qaadana, see taa loo heli karaa marka?
Haddii ay yihiin dadkaneeto filmqaadayaasha ka hadlaysa, haddii ay u sameynayaan TV-yada Soomaalida, haddii ay u sameynayaan oo TV-yada ayaga inta lacag geliyaan ay rabaan documentary inay sameeyaan, waa mid gooni ah. Laakiin qofka Soomaaliga ah oo professionka ah, markuu uu TV caalami ah wax u sameynayo, isaga gacanta kuma hayo waxa uu sameynayo. Anigan shakhsi ahaan haddaan kuu soo qaato, haddii aan Soomaaliya aado oo aan program ka soo diyaarinayo, programka waa program diyaarsan inta hore, waa sheeko oo qofka reporterka ha noqdo ama producerka ha noqdo uu mar hore TV-gii uu u sheegay, uu yidhi sheekooyinkaasaa jiro. Laga yaabo inuu afar saddex sheeko u gudbiyo, saddex sheeko la yidhahdo, okay, kala soo baxaan, yidhahdaan tan iyo tan iyo tan ma soo samayn kartaa? Researchada la sameeya, marka taa la soo duubo. Marka ayakana marka ay sameynayaan, dee caalamka u sameynayaan, kaliya Soomaali looma sameynayo, Soomaaliya waa laga sameeyey. So marka haddii qofka film qaadaha ee Soomaaliga ah uu u sameynayo Soomaaliya iyo Soomaalida TV-da u sameynayo, freedom uu leeyahay, xorriyad weyn oo uu ku sameyn karo wax sidii isaga u rabay. Laakiin markay noqoto inaad dad kale u sameynaysid, xorriyaddaasita marka meesha way ka baxaysaa, because mar walba waxaa dhacdo aniga naftigay marka aan Soomaaliya joogo inaan arko boqolaal sheekooyin oo aan isleeyahay sheekooyinka caadi u wanaagsan yihiin, laakiin it does not appeal to the international community-ga.
Jirto.
Ma aha wax ayaka muxuu ahayd xiiso u leh. So marka adiga marka ciiloonayso oo laga yaabo sawirkaas fiican adoo ujeedid oo qaban karaya inaan kii kale aa qabatid, because kaas aa laga codsaday.
Kii burbur
Waa sidaad canuga sheegaya documentary ku jiro. Marka hata actorada way rabaan inuu jilo isagoo lawyer ah ama wax kaleeta ah, laakiin qofkii lacagta ku siinaya ama qofkii ku employ garaynaya u shaqaynaysay wixii uu kaa codsa waa inaad samayso, qof shaqaalaa tahay.
Lama
So marka taa keliya wax looga bixi karaa waxaa waaye in aad adiga is shaqaalaysiisid, adigana marka dadkaaga adiga wax u qabatid. Dadkii dowladdana dee inkastoo hadda weli ay iska dhadhacayso, ay soo socoto, laakiin haddii dowladdan ay tahay wax xil ka saaran inay sawirka waddanka ka baxaya ay gacanta ku hayso oo ay dadka Soomaalida ah oo sidaad anagoo kaleeto aad isku daya inay wax sameeyaan ay gacan qabtaan, dad cusubna la soo saaro. Maxaa yeelay waddanka horta ma laha iskuul lagu barto mediada, ma laha film sameyn lagu barto ma laha. So marka kuwii soo bartay internationalka ana Shaqooyin waxay ka hayaan TV oo international ah.
Okay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxay tahay, maadaama aad tahay cameraman Aljazeera, meelo badan aad tagtay, hore saan igu sheegtay Cambodia, Vietnam, Soomaaliya, Afrikada, meelaha Carabta, dalkee ugu dhib badan inta aad cameramankeed oo khatar khatar aad ka baqdaa?
Dhulka ugu badan ka baqitaan ma aha inta badan, because mar haddii aad meel u tagtid, waddan u tagtid inaad shaqo ka qabatid, cabsida maalinta guriga ka baxdaa kugu dambeynaysa. So shaqadii ku dhex jirtaa, cabsi ma jirto. Laakiin meelaha adag in wax laga soo sameeyo, sababtoo waxaa ugu adag Soomaaliya iyo Suudaan, labadaas. Soomaaliya waxaa waaye dadka waxaa moodaa somehow in ay rabaan inay muxuu ahaa gacanta ku hayaan waxa meesha ka dhacay. Waxaa laga yaabaa qof isagoo kaasii jeeda ama kuu dhaweyn inuu kugu soo ordo karaa, "Waryaa, maxaa ii duubaysaa?" Isla nin adig kuma duubaaye, sawirkaas kaa dambeeyaan duubanaya. Ama laga yaabo inaad muxuu ahayd meel waddo aho ama jabtay ama wax oo dee qofka isaga uu ka xumaad inaad duubaysid. Wuxuu ku leeyahay, "Sawirkeena foosha xun maxaad caalamka ugu gudbinaysaa?"
Si fiican.
Marka waa inta badan ku dhahaa, sawirka hadduu fool xun yahay, maad adiga naftiga hagaajisid ood qurxisid, because waxa meesha yaallo waxaan ahayn ma duubaysid, soo maaha?
Fiican.
Sheeko aan meesha yaalinna ma sheegaysid.
Waa gartay.
Ya, inkastoo sheekadii aad kala qadqaadi karto, aad kala soo bixi karto wixii fiicnaa, laakiin inta badan waxay u badan tahay inaad sheekadii dhinaceeda xun aad la soo baxdid, because waxa gadmaya waa waxa xun, waxa internationalka inta badan ay rabaana waa waxa xun.
Okay. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii La Hadal RTN oo maanta uu igu martiya Axmed Faarax oo soo saaraha filimka Qab iyo Iil oo dhowaan lagu soo bandhigi doono magaalada Nairobi iyo guud ahaan sidoo kale qeybo ka tirsan caalamka, waana filin qeyb weyn uu ka qaata Allah u naxariistay Cawke qeybihiisii hore. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamayaqaanada telefishinka RTN. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.